Wax Waddani ka dambeeyey way ka badan yihiin, albanay noqdeen. Hees hal hees bay ku eedayn lahayn, dee waa heesasiyo imika. Marka waxay soo bandhigayeen in wixii waddanka ka dhacay, sugaantuna way dhacdaayo. 69-kii baa la soo bandhigayo, towraddii baa soo bandhigi jirtay sugaantu weligeed. 89 baa Saado Cali iyo ay heesaha dee laangaruuska qaadaysa waanadu. Mar haddii ay fankiya waanadu kugu kacaan, waa cuna cunadii baad maraysaa, raadiyo Hargeysa laga saari jiray.
Kulan daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa madaxweynehe Cabdiraxmaan Ciro. Saaka safar magaalada Berbera ee gaar ahaan gobolladii bariga ayay kusii aadan yihiin. Bal soo dhawow.
Waa mahadsantay Gire iyo warbaahintaadaba iyo warbaahinta o dhan waan salaamaya.
Waxaas kasoo galbeed baa safar kusoo marteen, safarkiina kala duwanaa, dadka deegaanadaasaa soo marteen, bal ka waran deegaanada xaaladooda.
Wallaahi safarkaas safar wuxuu ahaa muddo wiiga qaatay, 8 casho, oo magaciisa ula baxayna ahaa Walaaleeye. Safar weyn buu ahaa. Magaalada waxaanu ka bilownay Dila iyo Goryacawl, Boorame. Dee safar wanaagsan buu ahaa, aad u qurux badan, laakiin deegaanadaas dee duruufooyin badan baa ka jira markaad Boorame ka baxdo oo jidadku ugu daran yihiin iyo noloshu inta badanna, gaar ahaan gobolka Salal waa xeeb. Marka gobol dee horumar badani ka dhiman yahay. 7dan sano waxqabad kii dowladdii horaaba wax ka qabqabatay Axmed Silaayo, laakiin tan aan waxba loo dhaqaaqin. Kaabayaashiisa dhaqaale u burbursan yihiin, dadku duruuf adag ay ku nool yihiin, gaar ahaan gobolka Salal. Tabantaabana aan ka helin xukuumadda iyo maamulka jooga, tacadi mooyaane. Weliba gobolka Salal balasaabka jooga waa adigu tacdiyey, duruufo biyo la'aantu ay ka mid tahay. Dadka shicibka ah iyo dadka, hadday Seylac tahay, hadday Xariira tahay, hadday Lowyacadda tahay, arrimaha siyaasiga ayuu ku gacan maroojiyaa intay cabasho fara badan oo umulihii buu albaabada ku garaacaya. Marka waan ka hadlay markaan joogay Lowyacaddo, marka taasaa ugu darayd. Laakiin dee sida kale dad wanaagsan oo Somaliland aho runtii gobolkaasi dee wuxuu noqday markii koowaad gobol isbeddel doonka u codaynaya oo beelaha degaa ee Salal iyo Awdal oo aan dee ka hadlay ay markii koowaad isku raaceen inay murashaxa isbeddel doonka iyo murashax ku-xigeenka ay u codeeyaan. Marka dee safar aad u weyn buu ahaa, magaciisu Walaaleeyahay. Cududda xisbiga Waddani bay ku soo baxday iyo isbeddelku ee gobolkaasi.
Way saaka safar baa tihiin, bari baa kusii aadan tihiin, marka warkana muxuu la baxay, la magac baxay?
Waa Walaalayahuyun iyo safarkii Walaaleeye iyo nabadda ayay noqonaysaa. Gobollada bari nabadda kusoo kordhaysa, maadaama inta badan gobollada bari nabaddaas ay runtii dee duruufo adag oo ay ka taagnaayeen. Gobolka Saaxil baan maanta saaka ku soconnaa, wafti fara ballaaran oo murashaxii xisbiga, madaxweyne, murashaxii madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga, saraakiisha xisbiga. Marka dee galbeedku wuu soo dhammaaday. Kulamada safaradana waxay ahayd safaradii dee doorashooyinka hordhaca u ahaa. Fooshi hadayna haysto, ololihii baaba bilaabmaya iminka, bishii waatan dhamaatee, labada wiigay nagu soo aadan. Marka dee safar weyn buuse noqon doonaa. Wixii dee Saaxil ka dhaca iyo dadku runtii duufaanka isbedel doonku mid guud ahaan haraysay Somaliland weeyaan. Wuxuu noqon doonaa un safarkii Walaaleeye iyo nabadda.
Way markii aad gobollada galbeedka marayseen, xisbiga Kulmiye oo muxaafadkii ah iyo wada waxaan leeyahay UCID kulan bay qabsadeen. Kulankaa waxay yidhaaheen xisbiga Waddani uu ka muquurtay. Maxaad kala socotaan arrintaa?
Dee waan ku arkayna markaanu Awdal joognay miidiyahay soo geliyeen, laakiin sida xogayuhu sheegay cid ku soo wargelisay ma jirin. Dee cid ku soo wargelisay xisbiga Waddani ma jirin. Midda kale dee arrin doorashaa lagu jiraayo, komishinka wixii baa gacanta ku haya, kulamadii waa dhammaadeen, arrimo kale oo taagan ma jirin. Marka madaxtooyadooda geela loo heysayay, riyaa u heysaysa, kulankoodii intaasun bay ahayd.
Way heestii bay yidhaaheen dhinaca kale marka loo eegana dee Waddani waaba ka dambeeyey.
Wallaahi dee fanaaniintii qaranka ahayn, Xidigaha Geeska aynu wada lahayn, qarankeena u heesi jiray. Marka Xidigaha Geesku uun aafadii sharkii dhacay 7dii sannadood unbaa iyagana aafeeyey. Wax Waddani ka dambeeyey way ka badan yihiin, albanay noqdeen. Hees hees hal hees bay ku eedayn lahayn, dee waa heesasiyo imika. Marka waxay soo bandhigayeen in wixii waddanka ka dhacay, sugaantuna way dhacdaayo. 69-kii baa la soo bandhigayo, towraddii baa soo bandhigi jirtay sugaantu weligeed. 89 baa Saado Cali iyo ay heesaha dee laangaruuska qaadaysay markii xukuumaddii Soomaaliya 21-kii Oktoobar kacaankii dheliyey. Markaa sugaanta way kusoo bandhigaan.
Bal ka war haddii qolada fanka iyo xukuumadda hadday saseegaan, maxaa ka dhashay inta badan?
Wallaahi waa halka ugu dambaysa fanka iyo abwaanadu. Mar haddii ay fanka iyo abwaanadu kugu kacaan.
Waa cuna cunadii baad maraysaa. Raadiyo Hargeysa laga saari jiray Ramadaanada marka afurku soo dhow yahay, muusigii baa ku baxaya dee, cuna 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 ayaa saartaa Raadiyo Hargeysa. Marka waa cuna cunadii baa u baxaysa.
Way aad baad mahadsantahay.